Lagu soo dejiyo culimmada qaarkood iclaamada marka ay muxaadaraadka gelayaan. Markaa sheekh, marka koowaad masalada sawirka xukunka sharciga uu leeyahay, marka labaadna sheekh daahiradaasi soo caanbaxday ee sii tarmaysa weliba sii badanaysa.
In la sawiro waxyaabaha ruuxda leh ee naftu ay ku jirto, shareecadu aad iyo aad bay u diidaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: lacana allahu musawiriin, Ilaahay ha nacdalo kuwa wax sawira. Haddaad aragto dembi qofka sameeyo la nacdalayana, waxa uu ka mid yahay dembiyada waaweyn. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ashaddu nnaasi cadaaba yowma alqiyaamati almusawiruun. Dadka kuwa u cadaabka dara waxaa ka mida maalinka qiyaame kuwa wax sawira. Cabdullaahi ibni Cabaas radia allahu canhu, nin wax sawiraa markuu u yimi uu yihi: sawirka ayaan ku shaqaystaa, waxa u sheegay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diiday. Waxaanuu yihi: in kunta laabudda faacilan fashajara wa naxwahu. Haddaanad iskaba daynahayn wax sawirista gebigeedaba, geedaha iyo waxyaabaha aan ruuxda ama nafta aan lahayn waxyaabahaasi sawir buuri, laakiin waxyaabaha nafta leh sawiristooda iska ilaali, waayo qofka sawiro waxay ruuxi ku jirto, wuxuu rasuulku sheegay in maalinka qiyaamo lagu odhay: axyu maa khalaqtum, waxaanaad suurayseen ee aada samayseen nooleeya oo nafku afuufa. Nafna kuma afuufi karaan, waa lagu cadaabaya. Waxa ruuxda leh ama nafta leh in la sawira waxay bannaan tahay uun haddii ay daruura keento ama ay xaaja keento, sida waraaqihii loo baahnaa ee dee sawirkana lagu xidhaayey, safaradii qofku uu cibaado u safrayey ama dana adduunyo kale oo mubaaxa iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin sawir la yskaga ciyaarayo, ama mobil ha lagu sawiro ama ha lagu sawiro kamarad ama wax kaleba ha lagu sawiree ama gacanba ha lagu sawiree, asal waxa waa inaanu bannaanayn. Qofka muslimkaana waxaa nebigu aada uu uga digay ee intaasoo xadiis uu ku tilmaamay inuu aada isaga ilaaliyo wey oo aan la fududaysan. Muxaadaraadka culimada markaa dadka la ogeysiinayana sawir waxba ugama baahna. Mar haddii ogeysiiskii meesha lagu qoro, magaciina uu ku qoran yahay, intaasaa biidn illahi tacaala ku filan. Wallahu aclam.